Baabka 31aad, taxriimu qitaali lmuslimiina fi gayri dafci albagyi walfasaadi fi lard. Wuxuu u baab yahay dagaalka muslimiinta lala dagaalamaa inuu xaaraan yahay fii gayri dafci albagyi, yacni bagyi xadgudub haddii aan la daafacaynin, iyo walfasaadi iyo fasaad haddaan la riixaynin, fil ardi arlada ku sugan la riixaynin, dagaalka muslimiinta lala dagaalamaa inuu xaaraan yahay. Waxaa macnuhu dhacayaa haddii waxaa loola dagaalamaya ay tahay bagyi ay la yimaadeen, fain bagat ixdaahuma cala alukhra faqaatiluu alatii tabgii xataa tafii'a ila amri illah. Yacni iyada waa lala dagaalami karaa buu sheikhu uga jeedaa aayaddan u daliishanaya. Fasaad arlada ay fasahaadinayaan hadday tahay waxaa loola dagaalamayana waa lala dagaalami karaa, oo iyaduna waxa weeye asal bay leedahay. Laakiin calaa kulli xaal buqaadda iyo mufsidiintaba cidda la dagaalami karta waxay culammadu yidhaahdeen waa xukuumadunbaa la dagaalami karta, ee dadka markaa aaxaadu nnaas kooxi intay is urursato ma odhan karto waxaan la dagaalamayaa buqaaddaan la dagaalamaya, ama waxaan la dagaalamayaa yacni cid fasaad wadda ayaan markaysagaa la dagaalamaya, markaa ma odhan karto. Yani ahlucilmigu waxay kala saareen yacni jamaacatu lmuslimiin xilka weyn ee saaran ee markaa xukuumaddu matelayso iyo afraadda waxa ku saabsan. Ciddaa fasaadka waddaa ruuxan markay isaga soo doonato isagu naftiisa waa ka daafici karaa, laakiin sidii xaakimka muslimkii ula dagaalamayay ulama dagaalami karo. Ahlucilmiguna masalada noocaasa waa sheegeen, waa tambihiyeen. Alimaam Axmed Ibnu Xanbal, imaamu ahli sunnati waljamaca, risaaladiisa la yidhaahdo Usuul Sunna, markuu ka hadlaayo khawaarijta waxau odhanayaa khawaarijtu ruuxay soo doontaan oo naftiisa iyo xoolihiisa ay ugu yimaadaan waa ka daafici karaa, laakiin hadday ka cararaan inuu eryadaa uma bannaana. Hadday ka cararaan inuu eryadaa uma bannaana. Haddaba waa khawaarijtii la ammaanay laynta la laynayo, ou nabigu yihi sala allahu alay wasalam lain adraktuhum laaqtulannahum qatla caad. Haddaan soo haleeli lahaa waxaan u layn lahaa, aan soo gaari lahaa sidii caad loo laayey, qawmu caad sidii loo laayo kaleaan u layn lahaa. Ou nabigu sala allahu alayh wasalam uu yidhi waa sharu qatla taxta adiimi asamaa, samada hoosteeda wax lagu dilo waa kuwa ugu sharka badan. Bimacnaa cid islaamnimo sheeganaysa oo la laayo waa cidda ugu sharka badan. Uu nabigu sala allahu alayh wasalam uu sheegay tuuba liman qatalahum aw qataluuhu, waxaa janna u sugnaatay cidda khawaarij laysa ama cidda isaga dilaan ama cidda iyagu dilaan khawaariji disho ayaa janna u sugnaatay oo wanaag badani u sugnaadaa nebigu yihi sala allahu alayh wasalam. Haddana maca dalik a'immadii waxay tilmaamayaan fadiilada caynkaasi inay u taallo yacni xaakimka muslimka iyo jamaacatulmuslimiinka u matalaayo, laakiin aaxaaddii afraadda inaynay u oolin. Saas aawoodee imaamu ahli sunnati waljamaca wuxuu leeyahay ruuxay naftiisa ama xoolihiisa ugu yimaadaan waa iska daafici karaa, laakiin hadday ka cararaan inuu eryadaa uma bannaana, yacni ma raadsanayo. Marka imaam Albarbahaarina kitaabkiisa lahaa Sharxu Sunna isla macnahaasuu ku taqriirinaya Waa inuu kala farqinayo xilka jamaacatulmuslimiinka guud saaran iyo xilka ashkhaasta markaa saaran. Koox ama daa'ifo is urursatayna waxay markaa leeyihiin xukumkii ashkhaastun bay leeyihiin, ee xukumkii xaakimka muslimkaa markaa ma yeelanayaan, taa ma yeelanayaan. Waa inagii hore u soo tilmaannay waxyaalaha xiraabada iyo ashyaada bugaadda iyo inay markaysagaa la gaar yihiin dagaalka lala dagaalamayo iyo xuduudda la oogayaba inuu xaakimku markaa la gaar yahay. Ahlu cilmiguna ay ku soo naqliyeen ijmaac in la isku waafaqsan yahay arrinkaa ay soo naqliyeen. Xataa fasaadka arlada la fasaadinaya waxaa ka mid ay culammadu yidhaahdeen bidcada ayaa ka mida bay yidhahdeen, oo ruux bidaca iyo shubahaadkooda faafinaya oo mubtadico bidcadii ku yeedhaya, waxay culammadu yidhahdeen waa mufsid arlada fasahaadinaya, waayo diinkii dadkaabuu kharribaya fasahaadinaya. Saas aawadeed ba ahlucilmigu waxay yidhaahdeen yacni ru'uusu ahli lbidac, dadka bidcada markaa waxa weeye madaxda ku ahee dadka markaa waxaweye ku luminaya ee bidcadii dadka ugu horseedaya ee sunnadii ka fitnaynaya, khaasatan markaysagaa bidaca markaysaga markaa waaweyn ee dee sharkoodii sii badan yahay, ru'uustoodaas ahlucilmigu waxay sheegeen in markaa la dilaa oo xaakimkii muslimkaa inuu dilaa inay mashruuc tahay dar'an lishari. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya waxa uu ku sheegaya Majmuuc alfataawa, waxaanu odhanayaa waxaa loo dilayaa fasaadka markaa uu wado daraaddeed baa loo dilaya, liannahu yufsid addiin, diintu fasahaadinaya. Hadda arrinka caynkaasa laakiin kuma tallaabsan karo, arrin afraad iska samayn karta maaha, arrin ay xukuuma markaa samaynayso, waxay u samaynaysaana ay tahay yani waxa weeye sida xuduudda iyo tacziiraadka u samayso oo kale ay u samaynayso. Ee arrina markaa aaxaad unnaas dadka afraaddooda iskaga kici karaan markaa maaha, waayo fasaad iyo fitan baa ka dhalanaya, fasaad iyo fitan ayaa ka dhalanaya haddii dadka markaa aaxaad unnaas ay ku kacaan. Xadiiska 33aad can Cabdullahi bni Cumara radia allahu tacaala canh, waxaa Bukhaari iyo Muslim soo wariyeen oo Cabdullaahi bni Cumar ay ka soo wariyeen, ilaa raalliha ka noqdee, inuu labada saxaabiba taradi ka sameeyo u sameeyo ayaa fiicnaan lahayd oo radia allahu canhuma uu yidhaahdo, radia allahu canhuma wa ardaahuma. Can inabiyi sala allahu alayh wasalam, uu nabiga ka warinaayo sala allahu alayh wasalam, qaala inuu yidhi nebigu: man xamala calayna asilaaxa falaysa mina. Man xamala ku kastoo qaada calayna asilaaxa, annaga hubka noo soo qaataa, falaysa mina, nagama mid ah. Rawaahu lbukhaariyu, xadiiska waxaa soo wariyey Bukhaari, wa Muslimun iyo Muslim ayaa soo wariyey. Xadiiskanna wuxuu tilmaamayaa nebigu sala allahu alayh wasalam inuu yihi ninkii hub noo soo qaatee bimacnaa nala dagaalamaa nagama mid ah, dayru yacni naga yahay. Waxaana soo gelaysaa in muslimiinta lala dagaalamo ayaa soo gelaysa. Waxaa soo gelaysaa qayb muslimiinta ka mida in lala dagaalamo. Oo man xamala calayna asilaaxa ujeeddada looga jeedaa ma aha oo keliya nebiga sala allahu alayh wasalam in lala dagaalamo. Ruuxu ma odhan karo anuma nebigii baan la dagaalamay, mise muslimiin oo dhan baa meelay joogto o dhan aan la dagaalamay.
Qayb yaroo muslimiinta ka mid oo fasaad wadaan la dagaalamaye, maxaa xadiiska laygu daliishanaya man xamala calayna asilaaxa falaysa mina? Anugu miyaan muslim oo dhan la dagaalamay, carab iyo cajamba, mise nebigaan la dagaalamay? Soo nebigu ma odhan man xamala calayna asilaaxa falaysa mina? Yani saa lama odhan karo, waayo qayb muslimiinta ka mida dagaalka lala dagaalamaa waxay ka dhigan tahay oo ay soo gudagelaysaa cumuumka man xamala calayna asilaaxa falaysa mina, in muslimiintii lala wada dagaalamay. Muslim wuxuu u soo wariyey xadiidkan man xamala calayna asilaaxa falaysa mina waman gashana falaysa mina. Labada xadiis buu riwaaye ku kulmiyey. Kii hub noo soo qaatee nala dagaalamaa nagama mid ahaa, kii na qisho oo markaysagaa na khiyaameeya isaguna nagama mid aha. Qishku waa maxay? Waa shay ceeb laho ceebtiisa la qariyo marka wixii la iibinaayo, sida caanihii in la barxo marka la iibinaayo waa nooc qish ah. Sida raashinka wixii qoyey oo kale in qoyaankii la qariyo waa nooc qish ah. Marka nebigu sala allahu alayh wasalam wuxu uhi waman ghashanaa falaysa mina. Kiina qishaa oo ceebta yacni noo qariyaa waxa uu iibinayo nagama mid aha. Bimacnaa hadyigayaga iyo dariiqadayada iyo waddadayada wanaagsan kuma joogo, ma hayo, ee waa garab marsan yahay, waa garab marsan yahay. Bal ka warran ruux hadduu markaa qishkii sameeyo oo caanihii barxo oo waxyaalihii uu iibinayay ceebtooda qariyo oo uu yidhahdo xadiiska aniga maxaa laygu daliishanaya, ma nebigii baan anigu qish ku sameeyey? Nebigu sooma odhan man ghashanaa falaysa mina, ana lama gusha nabiya, anuu nebiga ma qishin. Ya xoogaa midhadh markaa muslimiin oo madmadoow oo halkan afrikaana ayaan dee qishay, aan xoogaa ka ritay. Miyuu odhan karaa sidaas? Soo nebigu ma odhan man ghashanaa falaysa mina, taxriimu alghish cala alidlaaq inuu xaaraan yahay, ama qayb muslimiinta ka mida ha la qisho ama ha la wada qishee inuu xaaraan yahay soo laga qaadan maayo. Kadalik riwaayada kale ku lamaana man xamala calayna asilaaxa falaysa mina, qayb muslimiinta ka mida in hub loo qaato lala dagaalamo, cumuumka xadiiska sidaasay u gelaysaa. Oo sidaynan sharti u ahayn qishku in daatadii nebiga in la qishaa inay sharti u tahay xadiiska soo gudagalkiisa, in muslimiin oo dhan in la qishaana inay sharti u tahay sidaan looga qaadanaynin ayaan looga qaadanayn man xamala calayna asilaaxa falaysa mina in nebiga markaa daatadiisa in lala dagaalamo ama muslimiin oo dhan in lala dagaalamaa xadiisku ku rumowga uu ku rumoobaayo inay sharti u tahay ina saasoo kale aan looga qaadanayo, oo laga daliishanayaa in muslimiinta cid ka mida in lala dagaalamaa inaynay bannaanayn. Allahuma ilaa wixii daliil ka reebuunbaa ka hadhaya, wixii kale xurmadii iyo xaaraannimadii ku baaqi yihiin. Waxa daliilku ka reebayana waa soo sheegnay, cidda uu bannaynayana waa soo sheegnay. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka waatuub ilayk.